Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev oo maanta markaasi weeraro culus lala beegsaday, xilli in ka badan 32 qofna ay ku waxyeeloobeen weeraradaasi. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan wasiirka arrimaha dhaqaalaha iyo tamarta ee dowladda federaalka ee dalkaasi Jarmalka, Katharina Reiche, ayaa maanta markaasi ka badbaaday weerar cuslaa oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen qaybo ka mid ah caasimadda Kiev. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, oo maanta markaasi sheegay in 1200 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in isbuucan ciidamada Ruushka ay ku garaaceen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan 101 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay markaasi ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka. Saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa weeraro culus ay markaasi ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev, halkaasi oo 32 qof oo toddoba ka mid ah la sheegay inay caruur yihiin ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen weeraradan. Waxaa sidoo kale markaasi ku baktiyey in ka badan shan qof, sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev iyo maayarka magaaladan, Vitali Klitschko. Maayarkan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in haatan xarumaha caafimaadka ee caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev in lagu dabiibayo dad tiro badan oo si xun markaasi ugu dhaawacmay weeraradii xoogganaa ee maanta ciidamada Ruushka ay ku qaadeen caasimadda Kiev. Meelaha burburka ugu xooggan laga soo tabanayo waxaa ka mid ah deegaanada Desnianski, Obolonski iyo sidoo kale Donetski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev. Burbur xoog leh ayaa laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanadan, waxaana jira dhisme sagaal dabaq markaasi ka koobnaa oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa ee maanta ay ka geysteen halkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli shalayto oo taariikhdu ay ku beegneed 25-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Ruushka weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadeen caasimadda Kiev, halkaasi oo 29 qof ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen, sida wararka ay tibaaxayaan. In ka badan 23 guri, dhismayaal dowladeed, xarumo ganacsi, kaabayaal muhiim ah iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn ayaa wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi saacadihii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, Katharina Reiche oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dhaqaalaha iyo tamarta ee dowladda federaalka ee dalkaasi Jarmalka ayaa maanta ku qasbanaatay in ay markaasi ku cararto goob bambooyinka laga galo oo loo yaqaano bomb shelterga, kadib weeraradii cuslaa ee diyaaradaha droneska ee Shaheedka iyo gantaalada ciidamada Ruushka ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Jarmalka ee DPA da ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in haweeneydan ay ka badbaaday weeraradii cuslaa ee maanta Ruushka ay la beegsadeen halkaasi, islamarkaana ay ku sigatay in mid ka mid ah diyaaradihii droneska ee Shaheedka oo Ruushka ay la dhacayeen halkaasi in waxyeelo ay kasoo gaarto. Katharina Reiche ayaa 24-kii bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa booqasho rasmi ah ay markaasi uga bilaabatay caasimadda Kiev, waxaana haweeneydan ay markaasi sheegtay in maalmaha nagu soo aadan ay sii joogi doonto halkaasi. Haweeneydan ayaa sidoo kale markaasi ballan qaaday in dowladda Berlin ay ka taageeri doonto Kiev sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine oo ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa maanta markaasi sheegay in 1200 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo 1360 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka Iyo in ka badan 50 gantaal in ciidamada Ruushka ay markaasi ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine isbuucan gudahiisa. Qoraal rasmi ah oo madaxweynahan uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayuu markaasi ku sheegay in dhismayaal tiro badan in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xooganaa oo ay ka geysteen caasimada Kiev tan iyo shalayto oo taariikhdu ay ku beegneed 25-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Zelenski ayaa sida caadadiisu ay tahay waxa uu ku calaacalay Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub, isagoona ka dalbaday in taageero xoog leh ay markaasi la garab istaagaan, gaar ahaan in ay ka taageeraan sidii uu ku heli lahaa nidaamka difaaca ee air defense-ka oo ciidamada Ukraine ay isaga difaaci karaan gantaalada iyo diyaaradaha drones-ka ee sii xoogeysanayo oo ciidamada Ruushka sida joogtada ah ay markaasi ugu garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay 101 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka ay ciidamada Ruushka markaasi ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa iyagana sheegtay in 90 ka mid ah diyaaradahaasi drones-ka ah in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Diyaaradahan drones-ka ah ayaa markaasi ku wajahnaa qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine, sida wararka ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta afar qof waxa ay markaasi ku dileen gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Weeraro culus ayaa sidoo kale laga soo tabiyey gobolada Kherson iyo Zaporozhye, halkaasi oo diyaarado drones ah iyo gantaalada nooca la hago ee guided-ka iyo kuwa cruise-ka ay markaasi ku hoobteen. Ilaa saddex qof ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay ku dhinteen magaalada Kostiantynivka, halka qofka afraadna uu ku dhintay magaalada Siversk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka Kherson, ciidamada Ruushka waxa ay sidoo kale beegsadeen kaabayaal muhiim ah, dhismayaal dowladeed, dhisme afar dabaq markaasi ka koobnaa iyo in ka badan toddoba guri, sida wararku ay tibaaxayaan. Xarumo ganacsi iyo sidoo kale dhismayaal dowladeed ayaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada Ruushka ay dhulka la simeen kadib weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen gobolka Kherson. Dhanka Zaporozhye-na hal qof ayaa markaasi la sheegay in lagu dilay, halka qof kalena lagu dhaawacay weerar xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen magaalada Huliaipole, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay markaasi beegsadeen deegaan lagu magacaabo Rivnopillia, halkaasi oo ay la egteen gantaalada nooca la hago ee guided-ka ee FAB 250, waxaana goobtaasi ku dhintay nin 63 sano jir ah. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta markaasi sheegay in nidaamkooda difaaca hawada ay markaasi uga hortageen ilaa 82 diyaaradood oo noocan duuriyaha lahayn ee drones-ka oo markaasi siday waxyaabaha qarxa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka. Ilaa 30 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka ayaa lagu burburiyey hawada gobolka Bryansk, halka 26 kalena lagu burburiyey hawada gobolka Tula, halka toddoba diyaaradood oo drones ah oo kalena lagu burburiyey dhanka hawada badda madow ee Black Sea. Afar diyaaradood oo drones ah ayaa markaasi lagu burburiyey hawada badda Azov, Krasnodar Krai iyo sidoo kale gobolka Ryazan. Min saddex diyaaradood oo drones ah ayaa markaasi lagu burburiyey hawada gobolka Rostov, halka laba kalena markaasi lagu burburiyey hawada caasimadda Moscow, xilli ciidamada Ruushkana ay sheegeen in min hal diyaarad oo drone ah ay ku burburiyeen hawada gobolada Kursk iyo Lipetsk, halkaasi oo sidoo kale ciidamada Ukraine ay doonayeen in diyaaradahan drones-ka ah ay markaasi ku weeraraan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta markaasi sheegtay in 900 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine saacadihii aynu soo dhaafnay. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, afar taangi, 18 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 15 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artillery-ga, 214 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka iyo 81 gawaari ayaa markaasi laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.